Runtii muhiim aada u weyn weeyaan bangigan cusub ee la furay NCBA. Waa bangiyada ugu waaweyn qaaradda Afrika. Imaashadooda ay halkan ku yimaadeen oo ah bangigii 12aad ee halkan ka furta, annagu waxay noo tahay aqoonsi in ay bangiyadaasi aqoonsaneed awoodda ganacsi, awoodda maaliyadda iyo quwadda dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xaafaddan iyo dalka ayay aqoonsanayaan. Waxaa kaleetooy u muujinaysaa adduunka dibadda ah meeshan inuu ganacsiga ugu weyn ee loo baahan yahay uu ka jiro oo adduunka o dhan looga yimaado. Marka annagu runtii farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay. Berigii horeeto xaafaddan dadku waxay dhihi jireen waa xaafad dad reer guuraa ay degan yihiin oo burcadku ay ku badan yihiin iyo tuugada, lama soo geli jirin. Maantana waxaa weeyaan meel lagu soo hirto oo lagu dagaalamayo. Meeshan waa lagu dagaalamaya soo gelitaanka. Shirkad kastaba ee Kenya ka jirto, banki kasta oo Kenya ka jiro, halkay u soo ordayaan. Ganacsiga xaafaddan wuu sii kordhayaa, wuu sii weynaanayaa, shaqadu way kordhaysaa, shaqaalaha iyo tababarka, shaqogelinta iyo tababarka dhalinyaradana wuu sii kordhayaa. Horumarka xaafaddana saray u kacaysaa. Xaafaddan wiigiina dhaafay waxaa noo yimid Safaricom, ninka madaxda ka ah. 5% maaliyadda soo gasha xaafaddan yare Islii bay ka timaadaa. 40% maaliyadda dowladda hoose soo gasha halkay ka timaadaa. Marka runtii annagu aad iyo aad baan ay farxad iyo wax lagu faano ay tahay in la aqoonsaday xaafadeenna, ganacsigeedana uu sii ballaaranayo, sii weynaanayo, aqoonsigeedana uu sii ballaaranayo, imaashada dadka meel kasta ay ka imanayaan Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe iyo adduunkana ay soo badanayso. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Haddaad aad wareegto BBS mallkan, dhalinyarada ka shaqaysa, hataa maanta dadka soo dhoweeyey ee mall bangigan ka shaqeeya, dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku jira, dhalinyaro Swaaxili oo Muslim ayaa ku jira. Shaqooyinka ninka dhalinyarka ee shaqaysan raba shaqo halkan kama waynayo. Shaqo way jirtaa. Guryaha dadka jiife ee qayilaya unbaa aan shaqo raadsanaynin mooye, fursadaha ganacsiga iyo fursadaha shaqada ee Islii ka furan wakhti ay ka fiican tahay ma jirto. Aad bangigan shan wadan oo Afrika ayuu ka jiraa. Ugandu ka jiraa, Rwandu ka jiraa, Tanzaniyu ka jiraa, wadan Ivory Coast la yidhaahdo oo galbeedka Africa ka jiraa. 100 milyan oo dad baa account ku leh, waana bangiga saddexaad waddanka. Marka bangiyada ugu waaweyn oo dad qadiimi ahoo la yaqaano ay iska leeyihiin weeyaan oo la isku halleyn karo. Ma adkaan karto. Lacagtaada markaad doontaad la bixi kartaa, markaad doontana waad dhigan kartaa. Waxaa jirtay uun mushkiladii yar sanadkiina dhaafay oo bangi bangiyada ka mid ah uu ciriiri galay. Bangigaasna waa lala wareegay, waana la habeeyey. Banki cusub buu noqday oo dhaqaalo badan haysta. Marka cabsi kuma jirto, inaba yaanay ku jirin dadkaasi in lacagtooda aanay la bixi karayn. Bangi si fiican u shaqeeyo, hawshiisa qabsada sida kanoo kale, lacagtaada kama waynaysid.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.